Maqlay video oo Telegram ah ii duub inuu yidhi. May fahantay?
Video Telegram iyo duub.
Ha ha, shuruuduhu ku xidha ay ka mid tahay. Waxba lama qaranayo, runtaasu sheegaya caawa, mogtahay.
Passwordka inaad dhiibtid waayo qofka aa u dhiibtid passwordka akoonkaaga si uu usoo dhex galo uu kuguna xiro xayeysiinta. Waa ku qasbantaa mar walba inaad bixisid.
Aniga su-aasha aan qabo waxa weeye, gabadhaan sideedaba horta maxaa soo ceshay?
Meesha yaalla waxay tahay, war gabadha haddii garyaqaano loo sameeyo YouTube loo sameeyo, waxaa la leeyahay copyright waaye, facekeed waa la xiraya sida kii habeenkiiba loogu sameeyey. Gabadhaani dhibaatay dhexda kaga jirtaa.
Niyahow, waxaas waxaas waa been.
Ha.
Macnahii dadku waxay rabaan oo mataqa cilmi dhagoodii iska sheegaan. Soomaaliduna inta badan dad oo aqoonta u saaxiiba maahan. Xaggaas miidiyaha markay noqoto, qof nool oo isagu soo taagan, qofna wejigiisa copyright kuma xiran karo. Haddii ayadu marka horeeto ay registeraysato, waxaa ciilaya dadka aan kuu sheego, sharci dadku ma haystaan. Qofku markuu wax samaysanayo waa inuu passport wataa caddaynaya nationalitygiisa, waa inuu address leeyahay, wadanka uu ka raba xayeysiinta waa inuu joogo. Dadkan waxay ka rabaan xayeysiinta Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub. Qofkan wuxuu ku nool yahay Africa. Xaggee xayeysiin iyo adigu waxaad leedahay iyo dukumenti kaagaa iswata iyo address kaagaa iswata ma heli kartid. Waxaa ku qasban tahay inaad qof Maxamed Cali oo kale oo Ingiriiska jooga aan idhaa Ingiriiskaan deganahay si aan xayeysiinta u helo oo Maxamed Cali lagu qoro oo sharcigiisa uu ii geliyo oo lacagta asaga iigu soo dhacdo. Marka taasaa dhibaatadu ay ka imaanaysaa oo aadan mar walba wejigaaga loogu xiri karin. Sababtu waa taas keenaysaa inaad qof kale u baahatid oo labaad. Fursad uma haystaan dhalinyarada waddanka joogta iyo kuwan mataqaana qurbanacaska jooga, ma u haystaan inay ayagu wejigooda waxay rabaan ku xirtaan. Daruufahaasaana keenaya in mar walba la gumaysto oo la caqabad ay ku jiraan.
Aniga waxaa iga su'aala arrinka horta cabaar baan hadda la socday. Gabadhaani maalintii ninkan uu yidhi sheekada meeluu ka soo gala anigu ma fahmaye. Daahir uu leeyahay ii imow, waxaaga aan kugu xiga, waxaanaa kugu wareejinaya, asagoo ka raadinaya viewers iyo howlaha ka dhex raadinaya. Waa ay diiday, waxay tiri ma tegayo. Dad baana kula teliyey. Hadda maxaa keenay mar labaad?
Okay, arrintan waxaa keenaan kuu sheegaa. Bilowgeedii waxay gacanta ugu gashay ninkan horta dabcan Soomaalidu inta badan waa garanaysaa oo hadda inaan u sharaxa ma u baahno. Si uu qof libin gaaray dadku ugu arkaan, wuxuu ku bixinayaa wax kasta uu awoodo. Arrintan markay dhacday kowdii horeeto, wuxuu la xiriiray uu ka faa'iidaystay ninkan Saxaaf la yidhaah oo caraysan oo waqtiyo badanna fuusta lagu riixay, kana baqayay fuusta inay ku timaado. Fuustadaasoo ah macnaha in hadalkiisa la hayay, gabadhuna uu u arkayay inuu wax u hayo, wax un ka caawiyo akoonkeeda uu hayay, ayadana dhowr mar ay meela ka qaqaniintay. Asagoo arrintaas ka cararaya, dadkuna ay eedaynayaan, horta ka bedela passwordka marka hore. Aniga afkiisuna iga yidhi waataan gablamaa, ana akoonka hayuu yidhi, anaana ka bedelay. Waxaan ka cararayuu yidhi inay tiraahdo inta ayagu bedeshaan akoonkii waxaa iga qaata Saxaaf inay tiraahdo, anoo ka doodaya. Marka ninkan waa isku soo dhaceen. Markuu ka dhamaystay wuxuu dhahay akoonka aniga ii dhiib saan eedba kuu gaarin, maqaayadana aan ku shito, sidaas gacanta iigu soo geli aniga. Waa laga aqli badiyey Saxaaf. Macnaha Saxaaf waxaa la yidhi adiga saa beri u noqotid, adiga meesha waa kaa saarayaa, waxaana leeyahay akoonka anaa jabsaday. Labadooda dhiil wada galay. Akoonka anaa jabsaday, anaa la wareegay, maqaayadda anaa ka dhex qadeeyey, adiga beriyaad noqonaysaa, qolkaygaad imaanaysaa, xoolo iguma lihidaa leeyahay, ninkaasa akoonkaagi qaatay, walaalay halkaas ogo waxaagi ninkaasa haya. Gabadhiis waa diiday, waa tii diiday inay qolkiisa tagto oo tiri anu ninkaas ma aqaano, xoolana kuma lihi, adaan ku aqaanaa Saxaaf, wixiigina adaan kugu leeyahay. Sidaas ayuu ninkaan akoonkii kula wareegay. Saxaafna that time wuu caraysnaa, wuxuuna rabay gabadhu inay qolkaas tegayso u haystay, asna halkaa inuu tagu rabay, isku beri yeelo, gabadhaana inay dulmisay oo ka dhigo ummadda u tuso, ninkaasna akoonkeeda u qaatay, waxna uusan ku lahayn. Marka hore saasuu Saxaaf ujeedadiisu ay ahayd. Qodobka ugu weyn oo Saxaaf uu u wareejiyey waxay ahayd gabadhaana dhowr mar micnaha meelo badan ugu tubaraacday, uu dareemayay inuu wax weyn ka hayo, akoonkeeda nolosheeda dhama gacanta ku hayo, dhowr marna taataabatay, ayuu u carooday. Markuu u caroodana passwordku ka bedelay. Horta kow qodobka uu bedelana wuxuu sheegay oo aniga afkiisana iga yidhi, wataa indhahayga hodankaa beelaa, uu afkiisa iga yidhi Saxaaf, anigu qof codkiisa ma duubo, laakiin Saxaaf afkiisu wuxuu iga yidhi akoonka waxaan u bedelay inaysan victim ugu xoqan aniga hadhow.
Isaga accountka gacantiisa ma ka maqan yahay marka?
Waa ka baxa asaga gacantiisa.
Ah.
Labadaa ninna waxyaalo badanaa iskaga saabsan oo laftirkiisa hadduu ka wax diido, laftirkiisa caqabadda geesuu ka galayaa.
Oo akoomadiisa u baqaya in copyright iyo wax lagu xiro. Dadkan noloshooduna waxay ku xiran tahay YouTube iyo mataqaanaa waxyaalahan media ay ku xiran tahay noloshoodu, fahmaysaa? Marka ayaga ruuxooda waxay ka baqayaan in uu ninkan copyright iyo dhibaato iyo qataata la galo, so waxay ku qasban yihiin wix kasta oo uu yidhaahdo inay yeelaan si ayagu beri u noqdaan.
Hadda marka arrinkan ah 3 beri soo qaado oo sheekadan xagee ka soo gashay? 3 beri soo qaado oo haddana kadib waa kaa soo celinaynaa.
3 beri soo qaada waxay ku timidaan kuu sheegaya. Waxaan ku idhi akoonka hadda adiga igala hadlayso saarantaa TikToka, aniga kayga hadda waa kugu wareeji karaa, adi waa soo dhex geli kartaa, video waa soo dhigi kartaa, laakiin ma bedeli karta passwordkiisa. Passwordka markaa bedelaysa wuxuu ku weydiinayaa lambar code ayaa ku dhacaya telefoonka.
Waa sax.
Koodkaas haddaadan hayn koodka, marka gabadha waa loo dhiiba akoonka. Markii liveka lagu jiray waa la siiyey akoonka, laakiin lambarkii kama isa furin. Waa inaad remove lambarka daarta inaad ka tirahdid koodka ku dhacayo. Wuxuu ku weydiinayaa lambarkii hore uu ku xirnaa, koodka uu ku dhacay sheega le si loo remove gareeyo midkan cusub loo geliyo midkan cusub.
Marka Ayada hadday sidaa u ogeed, maxay u qaadatay marka? Waxaana gacantiisa ku dhigi karin, maxay u qaadatay?
Waxaa looga qaaday gabadha, waxaa la rabay conditional lagu kala jiray. Waxaa la rabay gabadha inay soo calaacasho, video calaacala oo mataqaan cirkiga dhulkaad kala dumi kartaa. Condition dheera lala gala gabadha, soo raaligeli saxaaf, waxba igama hadlayn, cidna waxba igama hadlayn, qof walba waa i wanaajiyey, nadiif nadiif dhalaatihiin, khayr Allah idin siiyo, jannadii gala, video ah soo duubaa layidhi. Marka intaa soo dirso akoonka qayb ma haysid, qaybta kalena waa kuusoo raacinayna. Marka intaa soo dhigtid conditionkii, marka waxaa ka haray mii fahamtay gabadhu qaabkay u hadashay, qaab xoogaa iyadoo afgabaadsanaysa, madaxa ciidda ka ceshanaysa.
Gariiqaanow, marka way arkaysaa meeshuu ku xiran yahaye, wax screenshot may ka qaadatay intaa kog laga bedelay meeshuu ku xiran yahay?
Waa haysa. Haa, way soo dhigtay, way soo dhigtay screenshotadii, wixii dhan waa la hayaa oo lasoo wada dhigay, meeshuu ku xiran yahay, lambarka ku xiran yahay, qayb inta u dambaysa, wadanka uu yahay, wixii oo dhan waa yaalaan.
Xitaa caawa way dhaaratay bugta gabadha awladeeda.
Wayna dhaaratay cunuga yartaa. Annaga marka ma waxaan aaminaynaa nin oo Telegramka jiifa oo 60 jira oo ka sheekeynaya islaam futadeed iyo nin iyo nin naagis qaba?
Way dhaaratay gabadha.
Maan dhaartiisa aaminaynaa canugtan yartaa oo saqiirka carruurta wato ooyeysa dadka gees bar? War aniga niyo qabiil meelna ila geli maayo, qabiilna kaas ku raaci maayo. Niyo ilaaha facan ilmaha yarkaa Soomaaliyeed niyo aan Soomaalinimo ugu kacno, akawna ha loo sameeyo, hana la caawiyo. Aniga sidaasaan qabaaniyo, intaa ka badanna waa qaabdarro iyo inagumeednimo niyo. Realityguna wuxuu yahay qofna ma noo eeday karo, gabar Habargidirna ummadda kanay karo, wiil Habargidirna ummadda kanay karo. 60 jirkaas aan xishoonayn ee waxa weeye maxkamadda carruurta iyo maamooyinka la saaran yihiin hadda. Annaga cid noo dakanay karta iyo cid cuqdad noogu qaadi karta iyo cid qabiil noogu firi kartaa, ilma adeerayaalow, ma jirto. Cid kastoo waxa weeye arrinkaas ka xumaatana sida uga xumaateen si lamidaan uga xumaan. Waana inagumeednimo, waana dhaqanka Soomaaliyeed wax ka baxsan waay in ilmo yaroo carruura noocaas loola dhaqmaaho. Waa qaab minal inagumeed. Qofka xataa dadka ugu liita wallaahusan waxaa noocaasa libin ka raadin karin, raganimana ka raadin karin. Qofkii macnaha asagu wax kale ay u sawiran yihiin dee waa yeelkadiis, laakiin aniga waxaa ii muuqda wax foolxumaa oo inagumeednimo dhaafta ah, fahmaysiin? Qofkii marka ka raalli ah waxaasna inagumeed kala weeye. Anaa reality u sheegay, inagumeed dhalay weeye qofkii
Gariiqaanow sug ninkaan baa leeyahay war buu hayaa, sug. Sabriyo, hadal bal. Gariiqaanow, sug bal, ninkaan wareyso. Sabriyo, yaa ta adigu?
Ah, walaalka. Saaxiib, mi maqlaa, mili maqlaa?
Haa, waa lagu maqlayaa hadal.
Haa, codkaagan hagaaji.
Akoonka Daahir waxaa u saaran Yahoo waa ugu xiran, yahoo.com linkigiisa ku xiran, ma fahan?
Haye.
Waa
Asiga wuxuu u malayaa dadka inaysan wax raadi karin. Wuxuu dhahay waxaa search garaysaan Sundus Ayaale 2024@gmail.com. Okay, akoonka markaa saas samaysid, markaa dhahay "try another way", waa ku hadaa ku celcelisid, waxaa kuu soo baxaayo akoonada saaran ee Gmailkaas uu ku xiran yahay recovery ahaan. Marka waxaa ku jiro linkii asiga uu leeyahay dahir.yahoo.com. Marka toos looma wada arkayo. Laakiin akoonkaas
Daahir dot yahoo dot com hadduu ku jiro waa PayPalkiisa, xitaa meesha lacagta loogu diro PayPalka yaa yaqaan lacagta la iskugu diro. Yahoogaas ku leeyahay PayPalkiisa. Yahoogaas Daahir iskale.
Maya, muhiimaddu waxay tahay in adeer taas waa iska muuqataaye.
Kaasoo
Muhiimaddu waxay tahay ilma adeeryaal gabadha yartaa.
Horta ninkani garyaqaanow, ninkani horta arrin adag buu ku jira. Anaa Ingiriiska joogo, horta kiis baa ku socdo oo gabar baa dacweysay, xaaladdu waa adag tahay.
Aad iyo
Waana kiis nin hadda ka hor loo xiray baa oo in asaga ka dambeeyey u haysataa. Baryahana buuqa buuq dhammaanaya ma aha in maxkamadda loo transfer gareeya noqonaysaa meesha la Holland.
Nin hadda kahor gabar inuu dilo isku dayey oo aan isku reernahay weliba, kiiska inuu asaga ka dambeeyey baa loo haystaa, ma fahanti? Oo ordiwaan gashan oo la xiray hadda kahor 3 habeen xirnaa. Marka kiisku waa kiis adag waaye, waana gabar Habar Gidir gabadha dacweynaysa hadda, waana Ubax Guray. Xaaladdu waa adag tahay. Hadda kahorna waa Cabdiriyal bay xirtay, waa ogtahay, oo macaleysankiisii wax sida la baabi'iyey, soo mogid?
Niyahow.
May fahamtay?
Arrimo kalaa socda oo investigationa oo mataqaana aniga inaa hordhaca ma rabo, oo mataqaana dhanka saxaafaddana la xiriira, oo dad la been abuurto badan ay jiraan. Kuwaasna waa soo socdaan, laakiin waqtigii qaadan doonaan haddii Ilaahay ogolaado.
Xaaladan hadda waa Xaaladdan ugu adag haddana UK jooga, xaaladda ugu adag hadda meesha taallo oo aadka u adag waa kaa hadda maaragtay aadka ay gabadhan maadaama isku day dil ay ka badbaaday, xaaladaas hadda aad u halis u ah nin. Marka waxaan leeyahay aniga gabadhan horta niyahow cid caawin karta anu ma garanayo. Si walba oo wax loo yidhahdana ninkan aniga waxaan maqlay video oo Telegram ah ii duub inuu yidhi, may
Video Telegram iyo duub.
Ha, shuruuduhu ku xidha ay ka mid tahay. Waxba lama garanayo, runtaasu sheegaya caawa, mogtahay, wallahi inaan bari sheegin shuruudaha waxaan emailka ku gmailka
Gabadha midda kale wuxuu ku cabsi geliyey mataqa Maxamedow oodan ogeyn dadka waxayse taleefonka ugu qabanayn, wuxuu ku cabsi geliyey qof kastood la hadashid anuu ii shaqeeyaa. Waa cunug yar carruura, moogtahay? Qof waxba uma sheegi kartid, qofna lama hadli kartid, wax kasta oo aad qof isku sheegtiinna waa la iisoo sheegaa, uu yidhi. Midkan yaray maaragtay Jaamac Tiki la leeyahay qolka usaa saaran maaragtay
Yarka reer qalaf, ha, yarka ha.
Kaayar wuu u hanjabay, waddanku ku cusub yahay, wuu u hanjabay dadka. Wuxuu ka mid yahay buluumikada iyo been abuurka gabadha carrada u marinaya oo leh gabadhan waxay loo sheegaba bannaanka laga maqlaya, bannaanka laga maqlaya inuu leeyahay maaragta inaan qofna wicin. May fahmaysaa?
Waa yar sharci la'aan ha, waa yar dhibaataysan waa, ha, runta.
Waa yar sharci la'aana uu darbi ka soo boodo, waa buulin gareeyey. Wuxuu ku qasbay inuu meeg la qaato, inuu qolkiisa soo qabsado. Wuu qasban yahay kaa yari, anaa kule iyo aamin bravo.
Oo baryahan qolkaa ku.